Ku qanac waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku dulmina, kasabkaagii iyo camalkaagii wax ka dhashay inay yihin waa inaad ku qanacdaa horta. Markaa ku qanacdid, dee Ilahay u tooba keen, dulmigaagii Ilaahay uga tooba keen, astakfaar iyo toobakeen iyo cibaado waa in la badiyaa. Faa'iidooyinka markii cudurradu dhacaan waxaa ka mid ah, waxaa laga helaa qofku Ilahay inuu u laabto oo Ilaahu waa waray u yidhaahdo. Annagu waa sii wadnaa, cudurkii sii socdaa baan asbaabtii cudurka aan ku kasbannay sii wadaynaa. Haddana maxaa kaloo lagaa rabaa? Inaad u hoggaansantid waxyaabaha dadka caafimaadka khibradda u leh ay farayaan, waa inaad qaadataa. Waa in loo hoggaansamaa dadka aqoonta caafimaadka u leh waxyaabaha ay amrayaan. Ha la kala durko, yaan laysku imaan, salaanta ha la joojiyo. Salaanta waxaan ka wadaa midda gacanqaadka, midda afkaa maya. Salaanta gacanqaadka ha la joojiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalam hadda kor wafdi baa u yimid. Wafdiga nin waxaa ku jiray juudaan qaba. Nabiga dhaqankiisa maxaa ka mid ah? Wafdi markuu yimaado wuu gacan qaadi jiray oo diintu kula mubaayacoon jiray. Raggii markuu gacan qaaday ninkii muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Innaa qad baayacnaaka farjic buy, adiga waa kula mubaayacoonay iska laabo. Innaa qad baayacnaaka farjic, adiga waa kula mubaayacoonay iska laabo. Waa wax jira. Karantiilka waxaa la yidhaahdo magaaladan daacuun baa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, hala kala celiyey, wax jira wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi magaala haddaad daacuun ku maqashaan ha gelinina, haddaad ka maqan tihiin, haddaad joogtaanna ha ka bixinina. Waxaan karantiilka leeyahay waa wax sharciya oo jira. Ha la kala durkadaa jidho oo ummaddu waxay ku dhibaatoonaysa lama ogola. Qofka toonta soo cuna iyo basasha, nabigu wuxuu yidhi yuusan masaajideenna soo gelin, yuuna dhibin. Haddaa baras iyo juudaan qabtid sidoo kale masaajidka maya, jumcadu waa kaa dhaxaysa ee jamaacada, macduur baa tahay, joog gurigaaga. Haddaa cudur laga baqayo dadka halisa, marad haddaa ka baqayso, maradku waa ridaa. Acdaaru aljumca waljamaca wajiradu ka mid tahay. In loo hoggaansamo waxyaalaha sharcigaa ee caafimaadku sheegayo, in loo hoggaansamo. Ha la kala fogaadada jamaacada, ha la kala fogaadada jamaacada. Dee salaaddii mar haddii la tukanahayo, salaaddu aadaab bay leedahay, salaaddu aadaab bay leedahay. Qofkii hadduu jiro qabo wax laga baqayo, dee gurigagaba joog. Masaajidka ma timid, aadaabta waxaan u tukanaynaa masaajidka iyo salaadda, aadaabta salaaddan u tukanaynaa. Intii layska fadhiyo ha la kala durdurko iyo ha, laakiin salaadda markaan tukanayno aadaabta salaaddu leedaan u tukanaynaa. Imaa inaan guryaheenna joogno oo nin walbaa uu boqo gurigiisa joogo, wa imaa in la yimaado aadaabtii loo tukado, wax u dhexeeya ma jiraan. Maamullada waxaan leeyahay, ama federaal ha ahaadeen ama maamul goboleedyo ha ahaadeen, markii tilaabo koronaha ku saabsan la qaadayo oo xarumaha diimaha laga qaadayo, culummaha lala tashado. Markii tilaabo la qaadayo cudurkaa ku saabsan ee xarumaha diimaha, dugsiyada iyo masaajidda iyo goobaha cibaadada markii la qaadayo tilaabadaas, haddaan culummada lagala tashan isku dhac baa imaanaya. Culummada iyo maamulku ha fadhiisteen, ha gorfeeyeen, ha soo saareen wixii ku habboonaa oo la samayn lahaa. Taasaan odhanaya, aadna u adkaynaya. Laakiin haddii diintii laga dhigo wareegto, haddii diinta laga dhigo sida ciidda wareegtada looga dhigay oo kale, haddii diinta wareegta laga dhigo waa la isku dhacay. Diintu wareegto maahan, diintu kutubahay ku taallaa, diintu tashi bay ogoshahay, diintu maamulkay ogoshahay, diintu wax alla wixii bulshada nafcigeeda bay ka shaqaysaa, wixii dhib bulshada ka soo gaarayana diintu iyadaa hor istaagaysa.